Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Qoraxi TV. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxameda. Daawadayaal, waa muxaadaro Sheekh Maxamed Cabdi Umul xafidahullah uu ka jeediyey ama uu ka hadlay Soomaalida iyo waxa lala damacsan yahay iyo halka lagu wado Soomaalida. Marka le waxaan u jeedaa dalkeena Soomaaliya maalmihii dhaweyte welibana aanay istaagin ay socoto Yuhuudda kusoo duushay inay damacday ama ay doonayaan inay dalkii kala gooyaan, iyadoona ognahay Yuhuuddana tallaabo iskama qaado ilaa Maraykan baa ku daaban. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umul, aniga iyo falcelintii iyo waxaan ka idhaahdo dib baan dhiganayaa. Bal Sheekh Maxamed Cabdi Umul muxuu arintaa ka yidhi? Bal in yar aynu isla daawanno oo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Sheekh Maxamed Cabdi Umul.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayno, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bici, Jubbalandna way bici, Koonfur Galbeedna way bici. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan.